Markii ay wadaadadu qaarkood ay muxuu ahaa diideen nebi amaankii, waa taa ay dhacday in laadhuu iyo jas lagu sugo muxuu ahaa afurka, suxuurtana lagu sugo. Waa dhib wadaadku taasna uu keenay. Marka waxa weeyaan inay wadaadadu arrintaa qoladii markii horeba muxuu arrintaa ku taagnaa ay ka laabtaan oo ummadda muxuu qasaa'idkii iyo shacairta islaamka iyo maxaba iyo wanaag iyo kalgacal ummadda loo muujiyo. Maadaama aynu nahay madhabka muxuu ahaa Shaaficiga, in dalkeena lagu ogo muxuu waxyaabaha yani diinta ku muxuu ahaa faralka ah ama sunnada ah, qaabkii madhabkeenaas uu u dhigay, ay ka mid tahay salaada taraawiixda in la oogo 20-kii ragcadood ee muxuu ahaa ijmaaca ahaa ee saa inagu soo gaadhay. Waayo diintu ma aha shay markan la sameynayo ee waa shay hore usoo jiray oo lagaga dayanayo dadkii naga horeeyey. Diintii awqaafta saddex wasiir baa isbedelay. Isla muxuu ahaa firqadayadii ama dariiqadii suufiyada ama muxuu madhabkaygii caqiidadayda ashaacirada kama dhex muuqdaan. Marka doorun aanu aragna bal ama adiga ama kuwa kugu xiga in lanoo keeno de muxuu ahaa sheekh weyn oo suufiyo oo raamalo oo muxuu tusbixiisi sita inaan aragna waa rabnaa. Halkan waxaan tahniyad iyo salaan iyo marxabo uga dirayaa soo gelitaanka bisha muxuu ahaa Ramadaan, anagoo ummadda islaamkana dhammaan ku wadale muxuu ahaa kulli caam wa antum bikhayr. Waxay noo bilatay muxuu bil barakaysan oo cibaado ay tahay inayn muxuu ahaa ku qaabilno weji fiican, inuguna dhammaato isla wejigaa fiican inagoo hayna, inuguna soo laalaabato inaga oo waddada ay nagaga tagtay weli ku taagan. Bishan Ilaahay xikmad weyn ayuu muxuu ahaa dhexdeeda dhigay. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee dhexdeeda laga dheehan karo waxaa ka mid ah in dadka muxuu laba koob iyo tobanka bilood oo kale ee inala degan ee gaajaysan aynu la dareerno oo aynu muxuu ahaa la ogaano dhibka iyo xanuunka ay leedahay gaajadu. Inagoo la rabo bishana inaynu inagoo saa ula dareemayna ta kale macoogano noqono oo aynu caawino oo aan lagu koobin sakaatulfitriga in muxuu ahaa la bixiyo, oo ay tahay in soonkooda iyo suxuurtooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin iyo in ciidooda iyo nin walba jeebkiisa in muxuu ahaa uu ka caawiyo. Waxa kale oo laga maarmaan ah mar walba ay wadaadadu yidhaahdaan inoo sheegaan in cuntada iyo shahawaadka nafta iyo arrimaha laga soomo iyo cabitaanka, laakiin waxaan ku daraynaa in xumaanta say u dhanta oo dhan laga soomo, aan weligeedna laga afurin weliba taa, maadaama cuntadii biyihii habeenkii laynoo baneeyey oo markii bishii baxda ay inoo bannaan tahay, laakiin xumaanta inaynu mar walba ka soomanaano oo aynan muxuu ahaa aynu ka fogaano ayaa qudhigayga muxuu laga maarmaan ah. Waxaan halkan ka jeedinayaa oo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta inay doorkeyga ka ciyaarto bisha Ramadaan oo ayna ku koobin shaqadeeda, yacni in bishii ma la arkay iyo labada habeen, labada ciidood iyo bilaha un lagu koobin aragtidooda, ay qabato door intaa ka ballaaran oo ay ka mid tahay dadka danyarta ee shaqaalaha dowladda ka mida inay muxuu ahaa ay garabkooga noqoto, oo hadday raashin u dhigaysa iyo hadday lacag siinaysaba inay ciyaarto. Sidoo kale hay'adaha khayriga ee muxuu ahaa dadka bilahan oo kala caawiya in wixii ay ummadda kusoo hagaajinayaan iyada si toosa loogu soo hagaajo oo gacan wadaad lasoo marin. Wixii carab inooga imanaya, wixii cajamta kale inooga imanayaba in si toosa wasaaraddu ay doorkaa ka ciyaarto oo afar muxuu ahaa wadaad iyo afar masaajid toona ayna qandaraas ku xidhaan, maadaama iyadu matalayso muxuu ahaa shacairta islaamka say u dhan yihiin oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ku sultan tahay. Waxaan halkan sidoo kale kasoo jeedinayaa dikrigii iyo cibaadaadkii inay muxuu ahaa aynu bishan laasinno oo ka mid tahay maxabadii Ilaahay, in bishan Ilaahay iyo rasuulka la baro ummadda. Sida muxuu ahaa bilaha kaleba way ka duwan tahay oo maadaama waqtina loo helayo ummadda inay muxuu ahaa u hanqaltaagayso muxuu ahaa inay wax ka ogaato diinta islaamka, in aanay ku hungoobinaya wadaad walba muxuu doorkiisa ka ciyaaro oo ummadda Allana baro, rasuulkana baro, maxabadooda ku talaalo. Sidii Soomaali dhaqankii caadada u ahaydna bilahan ilaa muxuu ahaa jiil ka jiil aynu soo dhexlaynay in qasaa'idkii iyo nebi ammaankii habeenkii laga dareemo. Markii ay wadaadadu qaarkood ay muxuu ahaa diideen nebi ammaankii, waa taa ay dhacday in laadhuu iyo jas lagu sugo muxuu ahaa afurka, suxuurtana lagu sugo. Waa dhib wadaadku taasna uu keenay. Marka waxa weeyaan inay wadaadadu arrintaa qoladii markii horeba muxuu arrintaa ku taagnaa ay ka laabtaan oo ummadda muxuu qasaa'idkii iyo shacairta islaamka iyo maxaba iyo wanaag iyo kalgacal ummadda loo muujiyo. Waxaan farinta kalen diray waxaa ka mid ah maadaama aynu nahay madhabka muxuu ahaa Shaaficiga, in dalkeena lagu ogo muxuu waxyaabaha yani diinta ku muxuu ahaa faralka ah ama sunnada ah, qaabkii madhabkeenaas uu u dhigay, ay ka mid tahay salaada taraawiixda in la oogo 20-kii ragcadood ee muxuu ahaa ijmaaca ahaa ee saa inagu soo gaadhay.
Waayo diintu ma aha shay markan la sameynayo ee waa shay hore usoo jiray oo lagaga dayanayo dadkii naga horeeyey. Fariinta xigta aan dirayo waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan uga dirayaa salaan iyo bogaadin. Marka xigta waxaan u sheegayaa cadaaladda, yani inuu cadaalad sameeyo oo uu ka sameeyo dhinacyada culimada ee firqooyinka kala duwan ee dalka ka jira, oo laga dhex arka de muxuu ahaa yani wasaaradda markuu magacaabayo xilalka. Saddex wasiir baa isbedelay inta xukuumaddii madaxweyne adigu muxuu garwadeenka ka ahayd ay joogtay diinta awqaafta, saddex wasiir baa isbedelay. Isla muxuu ahaa firqadayadii ama dariiqadii suufiyada ama muxuu madhabkaygii caqiidadayda ashaacirada kama dhex muuqdaan. Marka doorun aanu aragna bal ama adiga ama kuwa kugu xiga in lanoo keeno de muxuu ahaa sheekh weyn oo suufiyo oo raamalo oo muxuu tusbixiisa sita inaan aragna waa rabnaa. Sidoo kale kulanka samaysada ee afurka muxuu ahaa tashiga wadaadadii culimada inaan kulligiisa ka dhex muuqano waxa weeyaan arrin aan kuu soo jeedinayo oon daleso xasuusanin maalinka ducada iyo doorashada la gelayo oon maalinkaa la xusin culimada, maadaama qarankana de waa inuu noo ictiraafo muxuu ahaa inaanu nahay culimadii qaranka, sababtoo ah inaanu nahay dadkii khaasa ee diinta islaamka dalkan keenay ee dadkii u dhashay yani dhulka ay kasoo jeedaan suufiyadu waaweynaa ay toos inoogu yimaadeen, raadkaas iyo raadkoogii uu dhulka kasii muuqdo, hadday tahay Sheekh Isxaaq bin Axmed, hadday tahay Sheekh Yuusuf Obar Khadle, Sheekh Yusuf Kaynuuni, hadduu Sheekh Yuusuf Maame yahay, hadduu Sheekh Ibraahim Masaylic yahay. Geeska Afrika oo dhan waa xadaarado ka suntan iyo taariikho qoran oo muxuu ahaa baalal dahaba lagu qoray, inaan wax duugoobayna aan ahayn, raad muxuu la qarin karayo la aasi karayana aan ahayn. Marka dadkii noocaa ahaa in aan laga hormarin dad aan muxuu ahaa fikirkan dadkii u dhashayba aan ayna keenin ee loo soo dhiibay dad inaga mida uun weliba aan lahayn hal wadaad oo dhulkana ku aasanoo u dhashay muxuu ahaa madhabka iyo firqada. Dhammaan inta waxaan idinkaga tegayaa naxariis iyo nabadgelyinka Rabbi korkiina ha ahaato. Muujiya meesha joogtaanba muxuu ahaa naxariis iyo nabadgelyo iyo afur. Sidoo kale aynu u dhaqanno dadka yani kaa dhaqanka wanaagsan waa lagu daydaa wixii ay muxuu ahaa kaaga fiican yihiin. Maalin dhaweed waxaan la wadaagay bulshada Suudaan oo muxuu ahaa afurka banaanka qof walba keenaya cuntada gurigiisa taalo oo halkaa kii haystay iyo kii wadada marayay iyo kii keenayba ay ku wada afurayaan. Marka in dhaqanka noocaasa la barto waa laga maarmaan oo muxuu ahaa dadka qaar ay abaabulaan si aynu dee dadkii aan dareenka la ahaynba aynu muxuu ahaa si fiican usoo dareena gaajada iyo wax wadaaga iyo nolosha fiican ee islaamka, oo aynay noqonun dee inay bishan raashin ka badan kii hore bilihii hore inaan la qaadan oon arrinta un lagu koobin ma la afuray, ma la suxuurtay, ma la dhergay, haddana lasoo dibira dhacsado. Waayo calool dheregsan Ilaahay ma xasuusato mana khushuucdo. In markasta habeenkii aan la odhan dee way noo banaantun cuntadu iyo muxuu arrimihii kale in la yaryaraysto oo si tartiiba bishan cibaado iyo muraaqaba Ilaahay lagu koobo wax meesha yaala. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Waan ku daray.